Nebi Maxamed baa nagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaasi Qurayshta mushrikiinta u wadaa ee sirtaa ka soo qaada. Maadaamuu Nebi Maxamed uu yidhi, ma warkeegii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buu yidhi. Sawna ka halaagsanay ma haddaan sidaa ku noqono. Cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi, sirtaa aad naga wadid Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmahaygaa kuula iman buu ka yidhi. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida khabarka Nebi Maxamed uu u soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tidhi, ii kaadiya haddaba. Intay sii jeesatay mara timihii intay furtay timahaygii tidcanaa ayaa warqad intaa le ka soo saartay. Warqaddii bay nebiga u keeneen sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah, waatan gabadhii sirtay waday. Warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiyaa, xalaqaduu dhegaysanaya, waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ka socotaa Xaatib ibni Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxau ka warramay marka uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladda islaamka, sirteediibuu gudbiyey. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam midabkiisaa bedelmay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo, markiiba kacoo yidhi, yaa rasuul Allah, ninkan munaafiqee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayey anaa qoorta ka goynaya, igu fasax buu ka yidhi. Markaabuu nebigu yihi, Cumar u kaadi buu yidhi, u kaadi, ha degdegin. Yaa Xaatib, labayk ya rasuul Allah, saasuu leeyahy, labayk ya rasuul Allah. Sarakac buu ka yidhi, istaag. Sirteenna inaad gaalada u sheegtay maxaa kugu ajburay, bal ii sheeg buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, waan sheegay, runtana waan sheegay buu yidhi. Ragga muhaajiriinta ee reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisiibaa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisiibaa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkaygii iyo reerkaygii baan Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan is idhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegtay Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib ininkuu inaga mid yahay reerkiisa daranyada uga dhaba. Intaasun baan uga jeeday bas, inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasun baa igu kaliftay bas, inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan ay yidhaahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaayo reerkiisa daranyada uga dhaba oo ha ka dhibaataysanin, ha ka dhibina.